Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ood caalamka joogtaan. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan wax yaroo raaligelina ka bixiyo hadal ka soo yeeray maalin dhaweyd inaan walaalanahay oo la yidhaahdo Abwaan Dhuunkaal, oo walaalaha Galmaax Yuunis, gaar ahaan Mudulood. Hadalkaasi ma qaban walaalkay Abwaan Dhunkaal. Kolley nin codkar ah oo akhyaar ah uu ahaa. Ninka raggaana marmar waa ka leexa kartaa. Waxaa laga yaabaa asugu inuu wanaag u arkayey, laakiin anigu aqoonta aan u arkayey xoogaa hadalkaas kuma habboonayn. Walaalkay Dhunkaalow, hadalkaas walaalow raaligelin adiguna ka bixi. Annaguna waxaan leenahay walaalaha Mudulood, gaar ahaan Galmaax Yuunis, inima qabata kelmadaasu. Guddoomiyaad xaq u leedihiin, wasiiraad xaq u leedihiin, inka badanaad xaq u leedihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad barbatashaan. Marka hadalkaasi inima qabto haddaad tihiin walaalaha Mudulood, gaar ahaan Galmaax. Walaalayaal, raalli ahaada. Abwaan Dhuunkaal waa la leexatay, laakiin inuu wax kale ula jeedaa laga yaabaa. Intaan ahayn carab iyo ilka waa isqoomaan. Raalli ahaada walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Galmaaxow, naga raalli ahaada. Abwaan Dhuunkaal intii yarayd oo ka leexatay, war raalli lagu wada yaha maahan. Aad baadna u mahadsantihiin dhammaan inta halkan dhegeysanaysa, waa mahadsantihiin.